Maanta oo ay bishu tahay 10-kii May, waxaan doonaynaa, haddii Alla idmo, inaanu baaq u diro bulshaweynta reer Khaatumo, oo aanu baaqaas oo ah 18 Mayga, 18-ka bisha, waxaa loo diyaar garoobayaa maalinta nadaafadda. Sidii aynu caadada u lahaan jiray, maalintaas waxay noogu asteysan tahay maalin nadaafadeed. Waa maalinta dadka reer Khaatumo ama dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ay u asteeyeen maalinta nadaafadda. Qurba joog iyo guda joogba waxaan doonaynaa inaanu baaq ugu diro inay maalintaa u diyaar garoobaan nadaafadda. Waa maalin qiimo weyn iyo ahamiyad ugu fadhida dadka reer Khaatumo. Bulshaweynta reer Khaatumo waxaan doonaynaa inay u diyaar garoobaan 18 Mayga oo ah maalinta qashinka. Asalaamu calaykum.
Sidaa uu xildhibaan ka dhawaajiyey, maanta waa 10-kii bisha May, waana maalintii sida innaga aynu taariikheenka inoo ahayd aynu qashin nadaafadda gobolada Sool, Sanaag laga guri jiray. Taa kuma dheeraanayo. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, maadaama waxaan aada iyo aada ugu baraarujinayaa in ay isgarab taagaan maamulkooda Khaatumo State of Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Professor Cali Khaliif Galaydh iyo golihiisa xukuumadda, inay isgarab taagaan. Waayo Soomaalida xukuma maadafar kaliya fool ma dhaqdo. Maamulku waxa uu ku tiirsan yahay waa shacabka, hadday ilaha dhaqaalaha tahay iyo hadday nooc kasta tahay. Waxaadna moodaa in ay inala dagaalamayaan maamulo isinkoodii iyo caaqilkoodii iyo wadaadkoodii iyo shacabkoodii wada socda, siyaasiyan iyo xabad bayna loola dagaalamayaan. Innaguna haddaynan taa ka midoobin oo aynan gacmaha isqabsanin, waxaa weeye guulo badan ma gaadhayno. Waktigii waa soo gaabtay, waad ogtihiin maanta Laascaanood waa la weeraray, meelihii ay ku jireen madaxda SNM. Waktigii ay waddanka ku amar taagleynayna waa iska soo ururay. Guulaha la sugayana insha Allah waa la gaari doonaa, laakiin waxaan ku baraarujinayaa in ay dadkaas iska rab taagaan maamulka ficiliyan, qawliyan, dhaqaalo, maskax, siyaasad, maadi iyo diin, waxay barteenba inay maamulka isla garab taagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.